Soo dhowaada saaxiibayaal, waa qayb ka mid ah barnaamij wareedyada dabagalka wararka. Waa 5-ta bisha lixaad sanadka 2023. Waxaan qaybtan si gaar ah ugu dul istaagi doonaa waa kuma wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan uu ugu yeero furaha sirtiisa. Shaki la-aan, mid ka mid ah magacaabisyada golaha wasiirada ee Erdogan uu sameeyey ee ugu hadalhaynta badan ayaa ahayd Hakan Fidan, oo muddo 13 sana soo hogaaminayay waaxda sirdoonka qaranka ee MIT, oo haddana loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Hakan Fidan waxa uu taariikhda Turkiga ku galay inuu noqday magacaabistii rasmiga ee ugu horreysay ee madaxa sirdoonka hal mar loo dallacsiiyo hoggaanka diblomaasiga Turkiga. Hakan Fidan oo uu Erdogan ku tilmaamay furaha sirtiisa ayaa lagu qiimeeyey in heerkan ay gaarsiisay sida uu kaga soo dhalaalay shaqadiisa MIT, oo ahayd hay-ad si joogta ugu lug leh howlaha gobolka, laga bilaabo Libiya ilaa Suuriya, Ukraine ilaa wadamada kale oo ay xurgufta kala dhexayso Turkiga. Waxaa madaxa sirdoonka loo magacaabay sanadkii 2010-kii. Shaqada Fidan oo howlahan daaha gadaashiisa ka qaban jiray, sida habraaca xal u helidda PKK iyo iskudaygii afgembi ee 15-kii Julaay, ayaa si taxadar leh isha loogu hayn doonaa gudaha iyo dibadda. Muddadii dheereed ee uu hayay xilka MIT, Hakan Fidan waxa uu ka qayb qaatay howlo badan oo muran dhaliyey, gaar ahaan tallaabooyinkii uu ka qaaday iskudaygii afgembi ee 15-kii Julaay. Laakiin falcelintii ugu horreysay ee isaga kasoo horjeeda waxay ka timid dibadda, ma aha mid ka timid gudaha. Ra-iisul wasaarihii Israa'il Ehud Barak ayaa xilligaas sheegay in noqoshada Fidan ee madaxa sirdoonka Turkiga ay ahayd arrin laga naxo. Barak oo markii hore walaaciisa ka sheegay kulan xiran ayaa markii dambe si cad waxa ugu andacooday in Fidan uu qaatay mowqif uu ku taageeraya Iiraan sanadihii diblomaasiga uu ka ahaa hay-adda tamarta nuclearka ee caalamiga intii u dhexaysay sanadihii 2008 ilaa 2009-kii. Mid ka mid a hadalladiisa naadirka ahaa ayuu Fidan bayaan uu soo saaray wargeyska Haberturk sanadkii 2013-kii ku yidhi: "Markii ugu horreysay adduunka, dowlad Israa'il waxay ka falcelisay maamulka sirdoon ee dowlad kale, waxaanay si cad u rabin in Hakan Fidan uu madax u noqdo MIT danaheeda gaarka awgiis, waxayna sidaas ku sheegtay war murtiyeed rasmi ah," ayuu yidhi Hakan Fidan. Waxaa jiray laba howlgal oo muhiima oo ku asteysan xilligii Hakan Fidan uu xilka la wareegay oo mararka qaar isa saameeyey xiisadii ka dhalatay markii uu xumaaday xiriirkii dowladda iyo ururka Gulaan iyo geedi socodka wada xaajoodka oo Oslow ka bilowday oo lala galay PKK si xal loogu helo dhibaatada Kurdida. Xiisada u dhexaysa dowladda Turkiga iyo ururka Gulaan ayaa sidoo kale sare u qaaday MIT iyo madaxa hay-adda Hakan Fidan ciwaanada sarsare ee wararka Turkiga. Bishii Febraayo 7-deeda 2012, xeer ilaaliye gaar ah oo idman oo lagu eedeeyey in xiriir uu la leeyahay ururka Guleen ayaa Hakan Fidan iyo laba sargalo MIT ka tirsan ugu yeeray si ay ugu marag furaan kiiska midowda bulshooyinka Kurdiska ee KCK, laakiin Fidan iyo MIT ma aysan markhaati furin. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi Rajab Tayib Erdogan oo xilka ka maqnaa sababo la xiriira qaliin xilligaas uu ku maqnaa ayaa hadal uu jeediyey kadib waxa uu sheegay in la xiri doono haddii Fidan uu hadal ka sheego, isagoo xusay in dhacdadan ay tahay shirqool uu Gulaan soo maleegay. Waqtigaasi dowladda waxay ku eedeysay ururka Guleen in mas-uul ay ka yihiin baahinta wararka ku saabsan nuxurka wadaxaajoodka Oslow iyo baahinta eedeemaha sida MIT oo hubsiisay ururka Islaamiga ah ee dagaalka sokeeye ee Suuriya 2011-kii. Ajandaha waxa uu ahaa in Turkiga oo taageera mucaaradka Suuriya ay si wadajira u afgambiyaan nidaamka Bashar al Asad iyo taageero hub ah oo loo marsiiyo MIT, oo dowladuna way diiday eedeymahaas. MIT iyo Fidan ayaa muddo dheer laga hadalhayay gudaha iyo dibadda dalka Turkiga, sababtuna waxay tahay siyaasadda la raacay, gaar ahaan xilligii ugu horreeyey ee dagaalka sokeeye ee Suuriya.
Haddaba aanu si gaara u eegno iskudaygii afgembi ee Juulaay 15-keeda. Mid ka mid a qalalaasihii ugu weynaa ee dhaca taariikhda casriga ee Turkiga ayaa ahaa iskudaygii afgembi ee 15-kii Juulaay 2016-kii. Xilligan waxaa si weyn looga dooday waxa MIT uu madaxa ka ahaa Hakan Fidan ay sameeyeen iyo waxa ay qaban waayeen. Inkastoo ay kobcisay awoodda iyo xog ururinta, haddana inaan horey loo ogaan koox ka tirsan ciidamada Turkiga inay isku dayaan afgembi ayaa weli ka mid ah arrimaha la dhaliilayo. Gudoomiyaha xisbiga CHP Kamaal Kılıçdaroğlu oo isticmaalaya weer ah iskuday afgembi oo la xakameeyey ayaa ku andacooday in wixii dhacay 15-kii Luulyo ay dhab ahaantii ahaayeen shirqool ay qorsheeyeen sirdoonka iyo dowladda. Dhanka kalena, dowladda ayaa ku eedeysay Kılıçdaroğlu in uu been sheegay. Hakan Fidan ayaan u tagin guddiga laga dhisay baarlamaanka dalka Turkiga si ay baaritaan ugu sameeyaan iskudaygii afgembi, taasoo keentay in kor ay u kacdo dhaleeceynta isaga ka dhanka ah ee mucaaradka. Wixii ka dambeeyey iskudaygii afgembi ee 15-kii Juulaay, 5-tii Juulaay waxaa lagu qeexi karaa inay tahay xilligii labaad ee Hakan Fidan. Muddadan iyada ah waxaa MIT uu hogaamiyo Fidan kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda la dagaalanka argagixisada ee Suuriya iyo Ciraaq, sidoo kale dalka gudihiisa, iyadoo ay ugu wacan tahay kororka awoodda sirdoonka aadmiga iyo tiknolojiyadda. Tallaabo kale oo muhiim ah oo muddadan ku beegnayd ayaa ahayd kororka waxtarka MIT ee fagaarayaasha caalamiga, gaar ahaan wadamada deriska la Turkiga, isagoo ka qayb qaadanaya ku dhowaad dhammaan safaradii dibadda iyo xiriirkii madaxweyne Erdogan. Fidan sidoo kale waxa uu si dhow la shaqeeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka difaaca qaranka, waxaanuu qayb ka noqday labada dhinac ee amniga iyo siyaasadda dibadda. Fiiro gaar ah ayaa loo soo jeediyey doorka sii kordhaya ee MIT ee kordhinta saameynta ay ku leedahay gobolka dhow ee Turkiga, gaar ahaan Libiya iyo Suuriya. Marka laga soo tago howlihii ay ka wada goboladaas, MIT waxay sidoo kale door ka qaadatay dib u soo celinta wadahadallada dalal badan oo xiriirka kala dhexeeya Turkiga uu burburay. Tallaabada ugu horreysa ee caadiga ee xiriirka wadamada sida Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Masar iyo Israa'iil ayaa mar walba la marayay hay-adaha sirdoonka. Hababka caadiga ah ee hay-adaha sirdoonka ay kusoo kordhiyeen marxaladda siyaasadda ayaa loo soo mariyey wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana howshaas lagu soo gebagabeeyey tallaabadii u dambeysay ee heer hogaamiyaal. Xiriir wanaajinta Suuriya oo Hakan Fidan uu shakhsi ahaan ugu lug leeyahay waa mid ka mid a howlihii MIT ay qabatay. Fidan iyo Akar ayaa wadaxaajoodka Suuriya ka bilaabay Ruushka maalmihii u dambeeyey ee sanadkii hore. Ma noqon doonto waxa la yaab leh in mid ka mid a howlihii wasaaradda arrimaha dibadda ee uu Fidan jeclaa in si dhaqsa ah uu soo gabagabeeyo ayna tahay wanaajinta xiriirka Turkiga iyo Suuriya. Sida laga soo xigtay falanqeeyaasha, sida Fidan uu u qaban doono xiriirka Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa noqon doonta mid muhiim ah oo go'aaminaysa habka xiriirka caalamiga ee Turkiga sanadaha soo socda. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageyntaa qaybtan oon si gaara ugu eegeynay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan uu ugu yeero furaha sirtiisa. Qaybtan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, nabadiino, nooli kulante iyo amaan Allah.